Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xildhibaanada labada aqal oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo guul taariikhiya ku tilmaamay ansixinta heshiiskaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Jawaari, oo sheegay in Xasan Cali Khayre uu gurigiisa ugu yimid, kadibna uu ka codsaday inay iscafiyaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Jubbaland oo guddi uu horkacayo Cabdirashiid Janan u magacaawday baritaanka dhacdadii Ceelwaaqa. Maxay ka wada hadleen duqa Muqdisho iyo xubnaha labada gole ee beesha Hawiye? Iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in 40 carruur ah ay ka soo furteen Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaanada labada aqal ayaa cod aqlabiyadle ku ansixiyey heshiiska doorashada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jira ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxay ku meelmariyeen heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ay dhowaan Muqdisho ku gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Hadallo kooban oo xildhibaanadu ay ka horjeediyeen inta aan la ansixin waxay kaga hadleen heerarka uu soo maray nidaamka doorashada, waxaanay ku dhaliileen madaxda in aanay wax sabab ah keenin golaha, iyadoo madaxweynaha muddo uu ku dhegnaa doorasho qof iyo coda oo aakhirkii uu ka tanaasulay.
Waxaan ku kordhin lahaa odayaasha inay soo iloobeen in kale ma ogi, madaxweynayaasha inay soo iloobeen iyo si kalena ula jeedaan. Doorasho kastoo dhexaysa waxaa ka dhasha muran, muran baa dhasha. Mechanism loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya siyaabo kalena. Haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la oranayo, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo odayaasha way soo iloobeen aan malaynayaa in lagu daro. Siyaabo badan loo subina hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah loo bixino, siyaabo kalea loo samayn karaa. Muhiimka waxaa ah in xeer nidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iska leh, ma guddiga khilaafaadka leh, ma maxaa lahay golaha qaranka, golaha wadatashiga qarankaa leh, ma maxkamad sare waa loo baahanya.
Mudane guddoomiye, pressureska nooga yimaada international community-ga hadday madaxdeenna hogaamiso, waxaan ku dhacaynaa godkii wakti aad iyo aad u kooban inaan godki ku dhacno. 2015 Marso iyo doorashada markii la qabtay 2 sanaa u dhexaysay. Maantay 3 bilood baa ka dhiman xilligii baarlamaankan doorasho uu aadi lahaa. In 24-ka Sebtembar uu madaxweynuhu warqad noo soo diro uu yidhaahdo doorasho ma dhici kartee, doorasho dadbanaa la aadayaa, aad iyo aad bay ayaandarro dalka ugu tahay runtii, asaga afartiisii sanana ay ayaandarro ugu sii tahay.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in heshiiskan siyaasadeed waxba laga bedelayn oo sidiisa loo dhaqangelinayo. Intaas kadib guddoonka ayaa amray in cod loo qaado, waxaana heshiiska ogolaatay 252 xildhibaan, halka laba xildhibaan ay diiday, midna waa uu ka aamusay. Guddoomiye Mursal ayaa ku dhawaaqaya natiijada, waxaana uu caddeeyey in heshiiska siyaasadeed uu ansax yahay.
Waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn u doonayay in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo ayaa soo dhoweeyey ansixinta heshiiska doorashooyinka oo labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyeen. Waxa uu sheegay in tani dhabaha ay waxaarayso in lasii dardargeliyo shaqooyin ka dhiman, iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimada uu dalka u leeyahay qabashada doorashooyinka heer federaal afartii sanaba hal mar. Waxa uu intaas ku daray in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda iyo dadaal hagar la'aan ah oo dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin si loo wajaho mustaqbalka iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal go'aanka taariikhiga ah oo ay maanta gaareen, taasoo muujinaysa siday kaga go'an tahay in laga dhabeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay.
Geesta kalena, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay kulankii dhowaan uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kaasoo xukuumaddiisa la turay dhammaadkii Julaay. Labadan mas-uul ayaa dhowaan ku kulmay Muqdisho, balse ma ahayn markii ugu horreysay oo isku yimaadaan, sida uu ka dhawaajiyey Jawaari oo qiray in Abriil 2018-kii ay kulmeen. Hadalheen badan ayaa laga sameeyey kulankii Xasan Cali Khayre hoygiisa ku booqday Brofesor Jawaari 15-kii bishan, kaasoo siyaabo kala duwan loo fasiray, waxaanay ku soo aaday xilli ra-iisul wasaarihii hore uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada dalka. Brofesor Jawaari waxa uu biyo qabow ku shubay wararka sheegaya in kulankii ugu dambeeyey uu ahaa raaligelin, waxaana uu sheegay in maalmo kadib gudbinta istiqaaladiisii xilka guddoonka Golaha Shacabka ay taasi dhacday. 2 maalin kadib markii aan istiqaalada gudbiyey ayuu guriga igu yimid Xasan Cali Khayre. Waxa uu igu yidhi, "Noo duceey." Waan ducaysanay, shaydaan ayaana soo kala dhex galay, aan iscafin ayuu igu yidhi. Markaas bay ahayd raaligelinta, ayuu sheegay Brofesor Jawaari. Si kastaba, Xasan Cali Khayre waxa uu muddooyinkii dambe waday kulamo uu la yeelanayo siyaasiyiinta Soomaalida si looga dhex arko siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaad kooban oo barqanimadii maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ee jooga xadka ay rasaas ku fureen dibadbaxayaal caraysan oo ka tallaabsaday Beled Xaawo, waxaana xigtay rasaas ay dhankooda ku jawaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaas, inkastoo aan la ogeyn khasaraha rasmiga ee ka dhashay. Mid ka mid a waxgaradka Beled Xaawo ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dad dibadbax samaynayay oo ka caraysan falkii ciidamada Kenya ay ku dhibaateeyeen shacabka ayaa ka gudbay dhanka Beled Xaawo. Muddo kooban kadib waxaa rasaas ku soo riday ciidamada Kenya. Markii dambe waxaa rasaas aan badnayn isku tuutuuray askarta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya, balse way joogsatay. Xaalku waa uu degan yahay, ayuu yidhi Idriis Aadan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Isku dhacan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisad xooggan oo ka dhalatay tacadiye ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq ay ka taagan tahay gobolka Gedo, waxaana maanta inta badan ka dhacay degmooyinka gobolkaas dibadbaxyo ballaaran. Jubbalandna guddi uu horkacayo Cabdirashiid Janan ayay u magacowday baaritaanka dhacdadii Ceelwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdadii 22-kii bishan ka dhacday duleedka Ceelwaaq oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku dileen dad rayida. Ciidamada Kenya ayaa deegaan ka tirsan Ceelwaaq ku dilay qof shacaba, saddex kalena waa ay ka haysteen, kuwa iyana markii dambe ay dileen. Waxaana arrintaas ka dhalatay caro xoogan iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo ka dhacay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Guddigan ay magacowday Jubbaland ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana arrintan ay ka yaabsatay dad badan oo isweydiinaya sida Cabdirashiid Janan oo aan tegi karin gobolka Gedo, islamarkaana Kenya magan u ah, uu baaritaan ugu samayn karo dhibaato ay geysteen isla ciidamada Kenya. Docda kalena, maxay ka wada hadleen Cumar Filish iyo xubnaha labada gole ee beesha Hawiye? Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala bilaha Hawiye ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan wararku waxay sheegayaan in looga dooday qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen sababta heshiiska doorashooyinka loogu soo dari waayey 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ee dhowaan laga ansixiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa guddoomiye Cumar Filish, Farmaajo, Waare iyo Qoorqoor ku dhaleeceeyey inay ku guuldareysteen in heshiiskaas ay ku soo daraan matalaada Muqdisho. Madaxda Jubbaland iyo Puntland, Madoobe iyo Deni, ayaa si weyn u diidan 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 40 caruur ah ay kasoo furteen Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen tuulada Nuunaay oo hoos tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay kasoo furteen 40 caruur ah oo ay sheegeen in Shabaab ay u tababareen qaraxyada. Ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgal ka dhana Shabaab ka sameeyey saacadii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, siday daabacday warbaahinta dowladda. Howlgalkan ay ciidanku ka sameeyeen Nuunay waxay ku dileen 16 xubnood oo ka tirsan Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhame Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa sheegay in caruur gaaraysa 40 oo Shabaab ay kasoo qafaasheen gobolada dalka qaarkood ay kasoo badbaadiyeen deegaankaas, islamar ahaantana hadda ay ku jiraan gacanta ciidanka.
Shabaab dhankooda wax wara kama soo saareen sheegashada ciidanka xoogga dalka ee ah inay soo furteen caruur ay haysteen argagixisada. Ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalle ka waday gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaanay sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan argagixisada oo ku sugnaa gobolkaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino.